Iskuulkan waxaa lagu magacaabaa Floating School. Haddii aan af Soomaali ku fasirno, macnaheedu waa iskuulka sabaynaya ama iskuulka heehaabaya. Waa doon iskuul laga dhex dhisay. Doontu waxa ay sabaynaysaa biyaha korkooda. Iskuulkan waxa uu ku yaalaa tuulo yar oo ku taalla waddanka Bangaladesh. Carruurtan yaryar waxay casharadooda ku qaadanayaan maalin walba doontan dhexdeeda. Iyagoo jawigaas raaxada ah ku jira ayay qoranayaan casharadooda. Waa jawi madadaalo iyo waxbarasho isugu jira. Sidoo kale waxa uu leeyahay iskuulkan maktabad, internet iyo telefoon. Waa iskuul casri ah. Haweenaydan waxa ay leedahay carruurtan deggan tuulooyinkan waa carruur sabool ah, ma helin waxbarasho. Sidaas daraaddeed waxaan siinay waxbarasho tayo leh. Si bilaash ah ayaana ku siinay buugaag iyo agab kale oo waxbarasho, waayo ma awoodaan inay iibsadaan. Ninkan waxa uu leeyahay daadadka faraha badan iyo gaadiid la'aanta ayaa nagu dhaliyey inaan keenno iskuulka doonta. Hadafkeennu waa inaan gaarno dhammaan meelaha waxbarasho la'aantu ka jirto.
In the rainy
Gabadhan yartaa waxa ay leedahay xilliga roobka guryaheenna daadka ayaa qaada, laakiin doontu biyaha ma qaadaan. Taasi waa sababta doonta iskuulku ay aad ugu wanaagsan tahay. Sidoo kale waxa ay leedahay
I want to be a teacher after completing my studies.
শিক্ষিকা হতে চাই।
Waxaan rabaa inaan noqdo macallin markii aan dhammaysto waxbarashadayda. Waddankeennu waa waddan bado iyo webiyaal badan leh. Haddaba haddii aad doonaysid inaad hirgeliso iskuulkan oo kale, waxa uu noqon doonaa iskuulkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo waddanka. Adiguna waxaa noqon doontaa qofkii ugu horreeyey ee fikrad nuucan oo kale ah hirgeliya. Waan hubaa in dad fara badan oo xiisaynaya inay biyaha dushooda wax ku bartaan ay imaan doonaan iskuulkaaga. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen sheekadan. Haddaba daawade, sidee u aragtaa sheekadan? Haddii ay ku xiise gelisay sheekadan, fadlan la wadaag asxaabtaada, fiidiyowgana like saar, kanaalkan haddaadan nugu soo biirin nugu soo biir. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.